Museumku amba se madxafaduba waxay ka mid yihiin waa dhigaal, waa diiwaan.
Waa munaasabad lagu xusayay sanad guurada afraad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay madxafka Saryan, oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga sameeyo guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta madxafka Saryan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo isugu jiray taariikhyahano, waxaana dhammaantoodba halkaasi ay ka sheegeen in loo baahan yahay in la nooleeyo taariikhaha ku duugan madxafka Saryan, islamarkaasina uu xambaarsan yahay nolosha bulshada iyo taariikhii ay soo martay, loona baahan yahay inuu la falgalo nolosha bulshada ee caadiga ah. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha madxafka Saryan, Siciid Shukri.
Waxaan isku dayey markaas Saryan Museum, dabeedna marka ilbaxday xaggay u dhaqaaqday? Waxay u dhaqaaqday inaynu xidhiidh la samayno British Museum oo aynu la leenahay imika xidhiidh. Waxaan kaloon la xidhiidhnay US Congress Library oo xidhiidh joogto aanu la leenahay. Waxaanu la xidhiidhnay kale Goethe Institute oo Germany ah oo facilitate gareeya museumska adduunka. Waxaanu la xidhiidhnay Addis Ababa University. Maanta markaa waxaynu ka mid nahay International Council of Museums oo ina siiyey inaynu ka mid noqonno museumska adduunka, oo iyana waxay inoogu soo direen hadiyado fara badan oo kaasa waa ka mid yihiin iyo kaadhkii aynu ku geli lahayn any museum in the world inagoo xor ah.
Sidoo kale xubnaha taariikhyahanada iyo rugcadaayada ka hadlay goobtani ayaa waxa ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay taariikhda iyo sidoo kale kaalinta ay ciyaaraan madxafyadu marka la eego dhinaca adduunka, iyo sida looga baahan yahay Soomaalida iyo reer Somalilandba inay fahmaan in taariikhaha bulshada lagu kaydiyo madxafyada, madxafyaduna ay noqdaan goobo laga koriyo maanka bulshada.
Waxaan ka xumahay aanan u baaqaya wasaaradihii cashuurteeda qaadanayay oo maanta maqan. Haddaynu Somaliland nahay, meesha qura aasaarteenni, dhaqankeenni, taariikhdeenni taallo inaynaan ka soo qayb gelin.
Waxaan horta ugu horreyn hambalyo iyo bogaadin u dirayaa saaxiibkay Siciid Shukri oo isagu marka horena ra'yiga keenay, haddana wakhtigiisii iyo maalkiisiiba geliyey sidii aynu u heli lahayn museumkii u horreeyey ee Somaliland lahayd.
Intuu Siciid qabtay qof Soomaaliyeed oo qabtay ma jiro. Marka in Siciid la taageero oo la saacido wixiisii iyo xooggiisii uu ka shaqaysanayey.
Waxa ummaddu ilaashataa waxa aan la taaban karin, ama ha noqoto suugaan ummadi leedahay, ama ha noqoto fikrad, ama ha noqoto dhaqan, ama ha noqoto haddii baydankeed leeyahay aqoon ay ummadi soo saarto oo lagu gartee. Taasina waa mid aan la taaban karin oo heritage la yidhahda lama taaban karo, isaguna u baahan inaynu sidaynu u kaydsan lahayn falowgeed qabanno.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka xuquuqal insaanka ee Somaliland, Maxamed Baaruud, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Museumku wuxuu ina tarayaa marka la eego taariikhdeennii hore, daaqad muddo inaga tusayaa si dadku ula noolaayeen environmentka markaa jirta ay ku nool yihiin, sidee bay dadku ula noolaayeen. Markaynu ogaano dadkii hore siday ula noolaayeen, amba xoola ha noqoto, amba ha noqoto wildlifeki ha noqoto, amba dhirta ha noqote, dadkeennii hore sidee bay ula noolaayeen. Markaynu ahno nolosha marba environmentka marba jira, ayaynu inaguna ta inala soo waafaqsan aynu la noolaan karraa, aynu horumar ku samayn karraa.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.